Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sare waxay ku dhaqaaqday inay go'aan cadaaladeed oo taariikha ka soo saarto dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Cadaado oo ku saabsanaa dowlad goboleedka Galmudug khilaafkii ka dhex taagnaa. Maxkamadduna arrintaas waxay ka soo saartay go'aan aan cadaalad ah oo aan hortiina ku akhrin doono. Go'aanka maxkamaddu wuxuu u dhacay iyadoo garsoorkii ay fadhiisteen iyo kaalintii maxkamaddu markay aragtay qodobka 33aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markay aragtay qodobka 55aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markay aragtay shirkii 26-ka bishii sagaalaad 2017-dii ay ku qabteen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug caasimadda kumeel gaarka Cadaado, markay xaqiijisay in xildhibaano tiradoodu gaarayso 55 xildhibaan ay u fariisteen xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayna ku dhawaaqeen 52 xubnood xildhibaan ka qaadis, halka laba ka midana ay diideen, halka qof uu ka aamusay. Markay aragtay shirkii 30-kii bishii sagaalaad 2017-dii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay gaareen asagana 49 xildhibaan, ayna u fariisteen xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi. Markay aragtay danta guud ee cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo midnimada shacbiga dowlad goboleedka Galmudug, markay aragtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Mudane Xareed Cali Xareed uu lumiyey xilkiisii sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafka C ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo tilmaamaya 45 cisho ka badan in aan laga maqnaan karin dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna ka tegey 29-kii bishii shanaad 2017-dii, wuxuuna soo noqday 24-kii bishii sagaalaad 2017-dii. Markay xeerisay midnimada iyo wadajirka dowlad goboleedka Galmudug iyo shacbigeeda, maxkamaddu waxay go'aamisay in xilka qaadista ku taariikhaysan 26-ka bishii sagaalaad 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayna xilka uga qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ay tahay mid sharci ah. Labo, in xilka qaadista ku taariikhaysan 30-ka bishii sagaalaad 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayna xilka uga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi, ay tahay mid sharci ah ayana.